Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, islamarkaana aan loo baahnayn wakhtigan. Hadalkaas oo ku aadanaa ciidamadii dhowaan ka goostay ciidamada qaranka Somaliland ee ku biray maamul goboleedka Puntland. Waxayna sheegeen inuu taliyuhu raaligelin ka bixiyo hadalkaas oo gafku ah guud ahaan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ruhaantiina waxa weeye mid ah dee in loo tafaxayto oo cid walba ay ka hadasho, oo maanta dee innagoo u baahan inaynu ciidankeenna iyo qarankeenna dhisano, dee cidna inagama go'do. Waxaan leeyahay taliyuhuna arrinkaa uu ka hadlay waxaa inuu qaab kale u dhigo oo si kale meel kale uga soo wareego, laakiin maanta inuu yidhaho waynu ku faraxsannahay ciidan inaga goostay iyadoo waddan ay wax ka go'an ayna ahayn, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaa, odaygaa maanta taladu weyd bay ka noqotay. Waxaan leeyahay arrinkaa dib ha ugu noqdo, raaligelina ha ka bixiyo.
Sababtoo ah ciidanka lama qoqob iyo dee kala go' laguma sameeyo, inuu isu keeno ururiyo sidii wanaagsan uu ku galo bay ahayd. Laakiin maanta isagoo taliya ciidanka qaranka inuu dhaho laaluush bay qaadanayeen iyo laaluushkii bixin jiray weeyaan dee. Taasaan kaga imanayaa. Caarana waa dee waa taliya ciidanku ka tirsanaan jiray, waa nin dee goostay oo jabhad urursaday, in sharci iyo dee qawaaniinta dastuurka loo eegaa bay ahayd. Laakiin in dee odayaal inta loo dira haddana la yidhaahdo waa
Haddii aanay waxba tarin hawshooda aanay qabsanayna, dee in waajibkooda la maryaaba ahayd oo waqti horeba la idhaahdo iska taga. Maxay ahaydeen arrinka ku saabsan Caarana? Caare waa la ogyahay wuxuu yahay iyo maxay ahaydeen Somaliland iyo wax ciidan ka dhexaaba ismana qabato. Dembiilena uu ahaa, haddana maxay ahaydeen xil baa loo dhiibay oo maxay ahaydeen darajaa la siiyey. Marka waxaan leeyahay arrinkaa taliyuhu waa inuu raaligelin ka bixiyo arrinkaa. Anigu maxay ahaydeen Caarana waa in dee maxay ahaydeen dib looga fiirsado oo loo eego.
Sidoo kale waxay xukuumadda u soo jeedeen inay wadahadal iyo tanaasul lagu dhammeeyo arrinta Korneyl Caare ayaa waxay yidhaahdeen.
Waa salaamay marka hore TV-ga Bulsho. Magacaygu Axmed Maxamed Maaweel. Haddaan arrintan ka yar hadlo, taliyaha hadalkiisa ee ku kala saabsan ciidamadan goostay uu yidhi laaluush bay qaataan iyo tan Caare, tan uu yidhi laaluush bay qaataan, horta marka hore taliyuhu ku khaldan yahay. Laaluushkana hadda isagoo hadduu siin jiray hore inuu uga baaraandegay ahayd, iminkana uu diiday. Marka taliyuhu taa uu ku khaldan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo arrinkii uu ka hadlay jenaraal taliyaha sareeye gaas Nuux Taan, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u arkaa inuu ku saxsan yahay. Horta dadkeennan runta waxaa loo yaqaana wax xunoo runta ma garan, waa laga naxayo runta qofka sheega.
Taliyahanu ma dhaliilayo, waxaanan ku dhaliilahaynin maanta isagiibaa taliyaha ciidanka militariga ah. Dowladdeenuna haddii ay maanta goosatay Badhan, soo ma ahayn, iyo guutadii 170aad baan filaya. Horta kolley dalka isu tanaasul, maslaxaad iyo cadaalad buu u baahan yahay.
Haddii aan halkaa ra'yigaa ka dhibto, waxa weeye horta marka horeba sideedaba politicianka siyaasiga ah iyo miidiyaha ayaa isleh. Ciidamada arrinkoodu waa inoo secret. Jananku inuu miidiyaysa soo taago horta kolgada horaaba xaaraanbaaba, mamnuuc weeyaan. Ciidamadeeduna waxay waa muwaadiniin qarankooda difaacaya, dhulkooda difaacaya, dhulkooda difaacaya. Yaan loo ekaysiin looshineer bay u ekaanayaan, calooshoshaqastayaal lacag ku shaqeeya u ekaanayaan. No way, xaq bay u leeyihiin, cashuurteenna weeye. Markaa jalanka aad baan uga xumahay miidiyaha uusa soo taagay, waana mamnuuc in ciidamadu ay miidiyaha isticmaalaan, mamnuuc weeyaan. Iyadoo sulux lagu jiro oo suluxii madaxweynuhu inoo sheegay inuu khayr ku dhammaanayo, uu dhowr jeer madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowr jeer ku celceliyey wanaag bay ku dhammaanaysaa, wanaag bay ku dhammaanaysaa, welibana iminka uu soo xajay ayaa haddana baleeg hadalkiisii ergona ay maqan tahay iyadoon weli lays arag inuu jalu ka dhex tooso ayaan. Taasina waa qalad kale. Waxaan leeyahay Somaliland ha saf garato. Guul bulsha, guul.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.